Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Ciidanka militariga dalka Eritrea ee ku sugnaa deegaano badan oo gobolka Tigray ah ayaa saldhigyadii military ee muddada dheer ay gacanta ku hayeen ku wareejiyey ciidanka TDF ee Tigray People Liberation Front ee ciidamada Tigrayga ee gobolkaasi gacanta ku hay. Eritrea Tigray ayaa heshiisyo waaweyn kala saxiixday, iyadoon dagaal dhex marin ayay Eritrea saldhigyadii galbeedka iyo qaybtii ee koonfurta meelo badan ay ku wareejiyeen ciidankii Tigray. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalinimadii shalay ay TPLF ay ku dhawaaqday ama guddiga fulinta ee TPLF ay meesha ka saareen ama ay laaleen heshiiskii dowladda Itoobiya lala galay ee Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ay Pretoria ku galeen ee Midowda Africa ay dhexdhexaadinayeen. Gebi ahaanba meeshaa laga tuuray. Tigray waxay u socdaan dowlad gaar ah oo dalka Itoobiya ka go'da inay noqdaan. Howlo waaweyn ayaa soconaya oo gobolkaasi ka soconaya Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyaduna waxay wadaa shirar waaweyn ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa, sida shirka weyn ee qaran ee loo yaqaana National Dialogue ama wadahadalka qaran ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkan ayaa laga soo saari doonaa waxyaabo waaweyn oo ah dastuurka oo wax kabedel lagu sameynayo, luuqadda oo wax kabedel lagu sameynayo, calanka oo wax kabedel lagu sameynayo, xuduudaha oo wax kabedel lagu sameynayo. Waxaasoo dhan Tigray qayb kama ah. Waa ay diideen, xuduudkoodii way xidheen, dhulkii ka maqnaa Eritrea gacanta ku haysayna way ku wareejisay Tigray. Hawl weyn ayaa dhaaqday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa looga fadhiyaabaa laleeyahay tallaabada uu qaadi karo. Eritrea ayaa horey u tagtay, Tigrayna waddadii bay cagta saareen. Eritrea Tigray way heshiiyeen, laba dowladood oo is ixtiraama ayay noqonayaan, dhulkii ay kala haysteenna way isku wareejinayaan. Ciidimo dhexdhexaadinayso dowladda Itoobiya ku kala dhex jirta ma jirto. Caalam kale oo Eritrea Tigray dhexdhexaadinaya male. Ilaan horey waxaan u sheegnay nimankani Tigranya ayaa laisku dhihi jiray, waa nimankii Tigranya laisku dhihi jiray ee 1991-dii horraantii Mingista xilka ka tuuray ayaa maanta ku midaysan inay laba dowladood oo isxushmeeya ay noqdaan. Waan faaqidaynaa qodobadaas, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Militariga dalka Suudaan ayaa weli howlgallo xoogan ka wada gobolka Blue Nile loo yaqaano ee dalka Itoobiya xuduudka dheer leda iyo gobollo kaleba yaa waxaa ka soconaya howlgal military oo lagu baacsanayo jamhadda Dacmu Sariic. Weerar culus ayaa halkaasi ka soconaya. Itoobiya in badan bay jamhaddaasi taageeraysay, laakiin maanta waxay lumisay jamhaddaasi dhulkii difaaca ee Barofson Itoobiya ay ciidamada ku tababayi jireen ayay lumisay. Militarigii Suudaan ayaa weli isku sii ballaadhnay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu aasayaa Alxaaji ama Xaaji Cabdille Fiixiye Cali Shoocac, halgamaa Cali Shoocac, Ilaahay ha u naxariiso, Janatulfirdows ha ka waraabiyo, ayaa maanta aas qaran loogu sameynayaa magaalada Jigjiga, iyadoo aroornimadii hore saaka laga qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo uu ku geeriyooday maalin kahor. Sidoo kale baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa furmi doona, sidii xogta naloo sheegay, Sabtida soo socota. Markuu furmo waa baarlamaankii hore, ma ah kii cusbaa. Kii cusbaa waa dibad joog weli. Sabtida markuu furmo ilaa Sebtembar oo ah bisha sagaalaad baarlamaankii horaa sii shaqaynaya. Howlo waaweyn ayaa socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa codsaday in dowlad deegaanada baarlamaanada hore ay sii shaqeeyaan ilaa nidaam cusub uu dalku ka yeelanayo, dastuur cusub ka yeelanayo, sharciyo cusub ka yeelanayo. Dowladda cusub ee Abi uu hogaaminayana waa siduu asagu rabee inay ku shaqogeli doonto dastuurka cusub, nidaamka cusub, baarlamaanka cusubna uu ku shaqayn doono nidaamka cusub. Awoodihii hore ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ku macsalaameyn doona awooddii federaalka ee heer deegaan ayaa meesha ka bixi doonta. Howlo waaweyn ayaa kasoo socda dhinaca Soomaaliya. Weli Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay, waa la isdiidan yahay. Waxa doorasho saansaanteeda Soomaaliya kama socdo. Waa la isu yimaadaa, nin walba derbi buu isku dhejiyaa. Xasan buurtaasuu isa saaraa, Farmaajo xaggaasuu istaagaa, Shariif Sheekh Axmed xaggaasuu istaagaa. Nin walba doorashada uu jecel yahay ee dantiisa ah ayuu ka fikiraa. Ayadana waan dul istaagaynaa.
Dhinaca Somaliland, Salemaan Gaal, guddoomiyihii guurtida Somaliland, ayaa xilkii iska casilay, sheegayna inuu duqoobay oo maaragtay gebi ahaanba uuna aada u daalay, sidoo kale in maaragtay uu xiisku tegayo, dareenku uu tegayo, waxyaaba badan uu khaldi karo inta ay goori goor tahay in xilka laga wareejiyo. Odaygu dee meeshii ugu dambeysay daadiisu hadda ay maraysaa. Min badan buu Somaliland soo shaqeeyey iyo Somaliland oo cabsi weyn ay ka taagan tahay ayaan galaynaa. Kheyray barnaamijka marka hore sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Wararka ka imanaya dhinaca iyo waqooyiga dalka Itoobiya, waa dhanka xuduudka iyo deegaano badan ay Zalambessa ka mid tahay, deegaanadii ay militariga dalka Eritrea sanadadii ugu dambeysay baa gacanta ku hayeen ilaa 2020-kii dagaalkii ka qarxay gobolkaasi Tigray ee u dhexeeyey Tigraayiga iyo dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo Eritrea qayb ka ahayd, ayaa ciidamada Eritrea galbeedka Tigray iyo dhul badan oo koonfurta Tigray ah ayaa waagaa Itoobiya ay ku wareejisay oo militariga Eritrea ay wada qabsadeen. Itoobiya waxaa wada qabsaday Eritrea waagaas iyo xulafooyinkii kale ee Tigrayga la dagaalamay. Militariga Eritrea ilaa waagaa gacanta ayay ku hayeen, ayadoo xataa Eritrea iyo Itoobiya isku xun yihiin ayay meeshaasi maamulayeen, oo Itoobiyana ayna u ogolayn, Tigrayna ayna u ogolayn, oo loo galay ilaa Eritrea dhulka difaaca ka dhiganaya, dhahayeen dalka nagaan ka difaacayna. Waxay warbaahintu ay sheegi jirtay ugu yaraan 200,000 oo ciidan ka badan inay galbeedka ilaa koonfurta Tigray dhulkaasoo dhan ay gacanta ku hayaan oo Eritreyaan. Xogta halkaasi naga soo gaadhay ee warbaahinta Tigraygu ay baahisay iyo shacabka Tigrayga oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen, maadaama waayadii ugu dambeysay laysku xamanayay Tigrayga iyo Eritriyaanku inay si toosa u heshiiyeen, oo ah inay cadowgooda oo Itoobiya keliya yahay oo hal dhinac looga soo wada jeedsado, in Tigraygu maadaama ay doorasho keligooda madax bannaan qabsadeen oo la doortay madaxweynihii hore lasoo celiyey Debretsion Gebremichael, xilkii loo dhiibay, in sharciyadii iyo heshiisyadii heer federaal ee Itoobiya deegaanada ka dhexeeyay inay Tigraygu meesha ka wada saareen, wixii la shaqayn ahaa ee dalka Itoobiya ay la shaqayn jireen iyo meesha ka saareen. Go'aan waxay qaateena isku tashi iyo nidaam ka madax bannaan dalka Itoobiya. Dastuurka Itoobiya laaleen, calanka federaalkay laaleen, heshiiskii Pretoria ayay ka baxeen oo harko cad waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen, laaleen, waxba uun ka jirin. In dadka Tigrayga ay mas-uul ka tahay TPLF meeshay doonta ee danta Tigrayga ay ku jirtana ay la-aadayso. Waa niman xiniyahooda furay. Marka waxaa laleeyahay ayagii Eritrea waxay isku dhaarsadeen, maadaama 1991-dii horraantii, siduu Abiy Axmed ba uu sheegay oo ka sheegay maalintii dhaweyto markii baarlamaanku uu furmayay maalinkii Talaadada, Talaadadii, uu yidhi waxaa heshiiyey nimankii Mingiste xilka ka tuuray ayaa mar kale dib u midoobay. Eritrea Tigraygu waxay ku heshiiyeen, maadaama inagu dowladdii waagaa ridnay, boqortooyadii militarigii Mingiste aan ridnay, waagaa qorsho waxaa inaan go'no. Eritrea waa naga aqli badnaydeen, waad go'deen, maanta dowlad baa tiin awoodda adduunka aqoonsan yahay, baawarkaana cirka maraysa. Annagu Tigray haddaan nahay maanta ayaan baadi goobaynaa aqoonsigaas. Qolyaheenna xasuuqay marnana shacabkanaga fursad dambe uma siin doono. Walla ninkii Abiya waxbaa haysta. Abiy Axmed hadday Tigrayna go'aan yuu xukumi doonaa? Ma Oromuu xukumi? Ma Soomaali buu xukumi? Oromiya Soomaaliya xukumi raa. Axmaarin waan ognahay, dagaal baa ka socda iyagana. Maalin maanta maalin kamid ah ayaa la dhihi doonaa ciidanka Itoobiya oo laga soo wada saaraad maqli doontaa. Meeshan wax ka soo naasacad male. Xaqiiqda dhabta, dadka yaryarka een tabarta lahayn ee ma dagaalamayaasha ee ma guulaystayaasha unbay Itoobiya rabtaa in lagu maamulo. Laakiin haddii raggii Itoobiya iska lahaa, Amxaari iyo Tigray iyo Eritrea, hadday baxeenba, Itoobiyada la wata maxay tahay? Muuni walba magaciisa ka sheegto, magaca ha la bedelo. Kolley hadda national dialogue baa socda. Anu Abiy waxaan dhihi lahaa, war magaca Itoobiya raggii samaystay way ku diideen inaad xukunto. Amxaara ugu dambaysa waata dagaalamaysa, laba magaalo basay dowladdu ka haysataa. 85% dhulka Axmaarada waxaa la wareegay jabhadda Amxaarada la wareegtay. Yaad u dowladeen oo magaca Itoobiya u sheegi? Tigray looma geli karo, wax aabihii gudan yahay oo geli kara male. Dhulkii Eritrea ay haysatay way ku wareejisay, nidaam dowladeed bay ugu wareejisay oo ha dhulkiina qabsada wakaas. Ayaguna sharciyadii heer federaal dhan bay meesha ka saareen. Waxay dhaheen Tigray isku tashi bay aaday. Mar dhow waxaad maqli doontaa Tigray oo aqoonsi weydiisanaya adduunka. Xaqiiqdu waa la aqoonsan. Maraykan, qaramada, meel walbaa laga taageersan yahay. Diblomaasiyiinta Tigrayga ayaa adduunka dhan loo diray oo meel walba jooga. Taasna waa taas. National dialogue Addis Ababa ka socda, xogaa ayaa ka soo baxaya, sharciyo waaweyn ayaa lasku hayaa. Itoobiya oo nidaamkii hore ka guuraysa nidaam cusubna samaysanaysa ayaa halkaasi ee laga yeglelaya. Ra-isul wasaaraha Itoobiya oo sheegay Inta bisha sagaalaad ilaa tobnaadka laga gaadhay inaan wax magacaabis ah jiraynin. Dastuurkii horena uu sii ugu Sebtembar ugu dambaysa dastuurkii hore, mid cusub baa la dhisayaa oon la garanaynin. Waxaa laleeyahay luuqadda, calanka, wax xuduudaha, wax walba ayuu saameyn doonaa baa laleeyahay. Ee deegaanka Soomaalidana Xaaji Cali Shucaa ayaa lagu aasaya maanta, Ilahay u naxariista ayaan leenahay. Dhinaca kale, Soomaaliya siyaasadda weliba cakaranta. Somaliland Saleebaan Gaal ayaa siyaasaddii macsalaameeyey. 35 sano kadib ayuu Saleebaan Gaal macsalaameeyey siyaasaddii, waa ka tegay odaygaasi, da' baa ka daba timid. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij shar garab fogna gaarsiiya. Intaa mid kala mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.